أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa su-aalihii emailka ayaan ka jawaabeynaa. Saa-ilkan emailka oo shaashada ku qor noogu soo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan leeyahay dukaan ganacsi, sanadkii markii la gaaray ayaan xisaabiyey, wuxuu noqday qiimihiisa $2,500. Haddaba zakama ku waajibtaa ayuu leeyahay, mise waxaan u fiirinayaa 85 garaam oo dahab ah lacagta in uu joogo hadday dhan tahay badeecadeeda saaran? Su-aashaas ayaan rabay inaan jahl bixiyo. Baarak Allahu fiik akhi. Nacam, su-aashaasa u sheegta weye. Dukaanka zakaat alcuruud tijaara zakadeeda waxa waye dukaanka sanadka markii la gaaro dukaanka alaabta ku jirta ayaa la xisaabayaa, qiimahay gaartaa la fiirinayaa. Hadda waxaa tiri qiimaha waxay gaartay 2,500. 2,500 markaad ay gaarta aada ogaatid, haddana dukaanka dukaamanka dahabkaa tegaysaa, waxaa weydiinaysaa, waxaa leedahay 85 garaam imise weye? Haddii lagu yidhaaho 3,000 waaye, adna maxaa haysay? Dukaankaaga wixii ku jiro dhan waxay naqdeen 2,500, zaka kuma waajibto. Maxaa dhacay? Nisaabkii ma gaarin. Shardiga sanadka waa gaartay, sanadaa kasoo wareeg, laakiin nisaabkiya ku dhiman. Nisaabka 3,000 uu noqday. Maxaa yeele dahabki waxaa lagu yiri 85 garaamka waxaa lagu yiri 3,000 ayaa lagu yiri, aadna 2,500 haysaa, zaka kuguma waajibin, nisaabkii waa kaa dhacay. Midda kaliya aan kugu kordhinayo waxay tahay, maxaa yeele aan kugu kordhinaya waxa weye lacagta dukaanka ku jirto oo xasaabto 2,500 oo naqatay oo dollar, hadday jirto lacag kale oo banki kugu jirto oo ku dari. Macnaha dadaa umaleeya lacagta dukaanka le xisaaba, lacagaha kale oo dadka igaga maqan, deynta igaga haya iyo dadka deynta oo weli la heli karo, deynta aa heli karto oo qofka ku ogtahay inay ku gudayso, zakada waa ka bixinaysaa. Marka waa isku daray, waa isku jamciya, maalkaaga dhan la rabaa inaad jamcisid. Bankiga waxa kugu jiro, dukaanka waxa kugu jiro, isku dar. Markaas hadday ay gaari weysa 85 gram, hadday gaari weysa qiimahooda, markaasa zaka ku waajibin. Laakiin hadday inta 2,500 ama dukaanka kuu naqata qiimihiisa, bankigana 500 kuu taal, dukaankiina waa soo weydiisay 85 gram, waxaa li 3,000, 3,000 waa haysaa, 2,000 badeecahan iyo 500 waxaa badeeca u haysaa, 500 meelay kugu jirtaa ama meelay kugu maqantaa ogtahay inaad ka helaysid. Xaaladaas oo kale sanadkana waa la kasoo wareegi, sakada waa lagaa rabaa, kunka 25 ka bixinay. Marka dadka oo dukaamanka la fiirinaya lacagaha kale aan xisaabaynin oo bankiga ku jiro, waxaa leeyahay lacagtiinana isku jamciya, lacagtiinana markaa jamcisiin ayay zakada ku waajibtaa. Maana tan keli tana gaar looguma bixinayo, tana gaar looguma bixinayo. Ilahay subxana watacaala waxaan qalad naftii shaydaana ka hadda tawfiiq ilahay. Subxanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.